Marka hore waxaan u mahad celihaynaa madaxda noo timiday oo qaranku noo soo diray. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mahadsan yahay. Madaxweynaha kor Allah ka dhigo dhaha, ra'iisul wasaaraha kor Allah ka dhigo. Cidda kugu gacan siinaysa in aad la dirirto nimankaas sharwadaynka oo dalkaaga dib u xoraysato, waxaa waye in loo mahad celiyey mudan tahay. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay abaabulka mar walba uu u taagan yahay. Madaxda halkan joogta uu noo soo diray, taliyaal uu noo magacaabay, kulli wasiirka yacni uu noo magacaabay, oo waan u mahad celihaynaa. Wasiir Fiqi kor Allah ka dhigaan leenaha, taliyaha ciidamada kor Allah ka dhigo, taliyaha hadda la magacaabay nabad sugidda kor Allah ka dhigo. Waxaan aniga calaamad u arkaa markii Cali Guduud laga bilaabayo oo ilaa meesha ugu dambaysa lagu tegayo ilaa Ceeldheer, taliyaashi isla shaqaynaya ayaa ishelay maanta. Wasiir fiicanna way heleen. Waxaan rajaynaynaa in ood maalmo kadib deegaanadiina aad ku noqon doontaan. Rajadaas weynaan qabnaa. Waxaan leenahay marka rajadaas Ilaahay noo rumeeyo. Waxaan u hambalaynaynaa dhammaan macawisleyda raggiina lamid ahoo meel kasta ka dagaalamaya oo yacni deegaanadii kuwa deriskana la ahaa oo qaar idinka midahu ay jiraan reerimadooda. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay ha idin guuleeyo. Culammadaan idin wacdisay, wacdigaas Ilaahay idinku anfaco. Waxaad ogaataan kaliya cidda aad la dagaalamaysaan amaad idin soo eriday ama yacni idinla dagaalamaysa, adunkuna diyaar u tihiin, yaa waay ciddaas? Yaa waay ciddaasu? Nabigaa tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay sharu lkhalqi waalkhaliiqa, khalqigoo dhan ciddii ugu sharka badneed uu ku tilmaamay. Sidaad maqlayseen wuxuu yidhi haddaan soo gaari lahaa si adagan ula dagaalami lahaa. Waxaa la rabaa marka inaad si adag ula dagaalamtaan, in aad yacni sabartaan, inaad adkaysataan. Ilaahay baa qur-aankiisa nagu dhahaya: ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu. Musaabarada iyo adkaysiga iyo geesinimada. Nin baa waxaa la yidhi geesi yahay ayaa nin fulihaa wuxuu yidhi niyow geesinimada inay bartaan rabaa, geesinimaanku baraa yidhi. Haa, hoo gacantayda qaniinuu yidhi, anna waa qaniina. Xoogaa marka qaniinyadii lagu haayey kii fuligaha cabaaday waac uu yidhi. Wuxuu yidhi xanuunka ku haayay aniga waa ihaye, waa adkaysahay. War geesinimada lagu sheega waa intaasuu yidhi, waa adkaysi, adkaysi. Ninka xanuunku wuu ku hayaa, xabaddu way ku socotaa, wuu u adkaysanayaa, adigana adkayso. Marka intaasaan isu dardaarmaynaa. Waxaan u mahad celihaynaa mar kale madaxda maanta na soo booqatay oo yacni wasiirka Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo mataqaanaa ragga kaloo saraakiisha, taliya Xasan Dhicisow iyo taliyayaasha qaybahooda kala duwan iyo culammada wacyigelinta. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mar kalena waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxda qaranka, madaxweynuhu ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirka difaaca, taliyayaasha dhammaantood oo dadaalkan yacni mataqaanaa meel walba uga jira. Halkaana adunkuna aad qayb ka tihiin abaabulkan la doonayo in dibu xorayn iyo dibu naqasho lagu sameeyo. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad guryihiinna aad ku naqatiin intiinaan adinkoo nabad ah oo jidhkiinnu fayow yahay oo badankiinnu fayow yahay, in aad ka adkaatiin kuna naqatiin yacni deegaanadiinni, cadowgana la jebsho. Sidaas ayaa rajada ugu weyn tahay, wayna muuqataa. Tafaraaruq fara badan iyo dulmi dad ku socdaa yacni waxba guul weyn ma gaaraan. Waxyaabihii yaroo mataqaanaa talaxumadaah dhacay waxaa weeye waa dib baa looga kabsanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan dhammaan inta ka qayb qaadatay howlahan iyo ciidamadan abaabulkooda oo cid walba ay ka mid tahay, gobolka Banaadir oo ka mid yahay halkan uu deeq soo gaarsiiyey, dhammaantood waa mahadsan yihiin cid walba oo ka qayb qaadanaysa howlaha socda. Madaxdaana si gaar ahaan u mahad celinaa maanta qoraxdaan noo taagan. Ma raba inaan kelimadda dheereeyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.